Biyaha Soomaaliya ama xataa kusoo dhawaada biyaha deegaanada Puntland xilliga uu marayna macluumaadkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan waxaan idinla wadaagi doonaa xog tifaftiran iyo macluumaad xasaasi ah oo aad uga baahan tahay xog kasta wixii markaasi baraha bulshada kugu jahwareeriyey, adigoo halkan uga bogan doona xaqiiqada rasmiga ah. Qof kasta wuxuu rabuu iska sheegayaa Facebook iyo TikTok iyo YouTube, ummadii waxay iska noqdeen ha yaacdo, balse waxaan halkan kula wadaagi doonaa macluumaad aad rumaysanaysid oo xaqiiqada ah oo factiska ah, xataa haddii aad mucaarad igu tahay, runta u dhow. Soo dhowow dhammaantiin, aad baa umahadsantiin. Aynu ka bilowno. Anigu maxaan soo xuuraalay? Waa marka koowaad, anigu xiriiraan sameeyey, dadka deegaanka Bareedaan la hadlay. Wuu jiraa buuqu in ciidanka PMPF ee deegaankaas ku sugan ee ilaalada xeebaha Puntland, waa ciidamo uu taageero Imaaraadka, Puntland Marines Police Force baa la yidhahda, in ay maantay deegaankaas howlgalla ka sameeyeen, buuqna uu ka jiray waa la ila wadaagay. Sidoo kalena waxay igu direen in uusan jirin wax markaba oo la qabtay. Waxaana ku rumaystay sheegashadooda, sawirada ayaan arki lahayn oo baahin lahayn, balse waxay sheegeen in ganacsato deegaanka ah oo hubka keeni jirtay iyo ciidanka PMPF ay isqabteen, waxayna isku qabteen hub ciidamada PMPF ay kala degeen markab marayay xeebta Bareeda ee Soomaaliya. Arrintaasina ganacsatadii iyo ciidankii inta khilaaf dhex maray ay ganacsatadii sheegeen in ay baraha bulshada iyo meel kastaba ku baahin doonaan in hub Imaaraadka uu ku taageeray Puntland laga dejiyey markab ay leedahay Taiwan oo loo waday Somaliland. Sababtaas darteedna khilaafkaasi u dhashay, buuqaasna oo maanta ka taagnaa deegaanka Bareeda. Haddaba maxaynu baraha bulshada ku aragnay? Markii waxaynu baraha bulshada ku aragnay warar kala duwan, dhalinyaro mushaari ka ah hay'adda PMPF oo xogaha dacaayadaha ah ee dadka lagu jiheeyo u duuba oo leh hub markab Turkigu leeyahay oo waxaan qabanay hub siday, hubkaasna waa qaniimo uu Xasan Sheikh lahaa. Markaanu dabagal ku samaynana waxaan soo ogaanay in xogtii ganacsatada iyo ciidanka PMPF ee iskhilaaftay ay saraakiisha PMPF si xogtaas ay uga sii hordhacaan ay xogta u baahiyeen, balse dhammaanba sheegashooyinkaas waxaa ugu dambeyn ka dhigay been shakhsiyaadka ugu dhow uu madaxweyne talooyinka ka qaato, waana ninka Twitterka joogo, TikTok lagu wareeriyey, Facebook wax ku qoro. Waa ninka jeclaan lahaa maantay hub Turkigu leeyahay in la qabto oo Xasan Sheikh lagu dacayaday. Waa shaksiga ugu jeclaan lahaa. Sidoo kalena waa shaksi aad u taageera nidaamka gooni goosadka ah. Waa nin reer Puntland, aragtidiisu leeyahay waan ku ixtiraamaynaa, balse waa nin wariye ah oo website leh, websiteyadaas wax ku qoro, waxaana la yidhahdaa Jibriil Qoobay. Twitterka iyo Facebookiisuna ku baahiyey, waana xogta xaqiiqada ah. Xogta waxna waa ka jiraan oo waa run, laakiinse intii ugu muhiimsanayd waa la qariyey. Inta ugu muhiimsanayd ee la qariyeyna anaa cadaynaya, laakiinse inta isaga aynu ka soo xiganayno baan idinla wadaagi doona. Jibriil madaxweyne Deni waa ninka uu talooyinka ka qaatay way, xataa waa ninka uu ka qaatay taladii ahayd hanjabaadii uu diray Khaatumo. Sidoo kalena waa ninka ka shaqeeya isku soo dhoweynta xiriirka Ciro iyo Deni ama Somaliland iyo Puntland. Waa ninka isticmaala kelmadda Sool Bari oo Somaliland isticmaasho. Waa ninka soo jeedinaya ee Siciid Deni hadda kula talinaya in la weeraro Buuhoodle, Laascaanood. Sidoo kalena mataqaanayay ka qayb qaatay warqadii Puntland ay soo saartay ee lagu diiday mowqifkii isimada SSC Khaatumo ee 6dii February. Waa kanaa Jibriil. Marka Jibriil waa kanaa, qoraalkana ku qoraya Facebook, Twitterkana xogtaasu ku qoraya, saa ujeedaan waa Twitterkiisa. Jibriil wuxuu leeyahay waa markii wararkii iskhilaafsanaa ay baraha bulshada ku yaaceen xogta. Markaan waxaa la ogaaday in wixii laysla ogaaday oo ganacsatadii hubka keeni jirtay Bareeda ee reer Puntland oo haddaan saamiga hubka ciidanka Imaaraadku ee PMPF ay markabka Taiwan kala degin aan loo dhiibin inay xogta dusinayaan waa la ogaaday. Markan waxaa la yidhi tan inooma soconayso, ilaan Turkigiina ka hadli waa dowladii Soomaaliya ee hubka loo wadana hadli weydaya, xaqiiqada aan sheegno. Waa kana marka Jibriil wuxuu yidhi markabka wuxuu ka yimid Taiwan, wuxuuna u socday Somaliland, wuxuu sidaa hub isugu jira taangiyo, beebayaal, sawaariikh. Sababta loo qabtayna waa inuu soo galay biyaha Puntland 24 kilomitir oo uu ka soo degay biyaha caalamiga ah.
Marka la qabanayo wuxuu marayay Bareeda, wuxuuna afkiisu u sii jeeday Gacanka Cadmeed, waa dhankaasi Berbera. Wararka sheegaya inuu socday Xamar waxbaa ka soo laabtay, iyagiibaa iskhilaafay. Oo markii wax kaleba laga soo tago, markabka ka yimid Turkiga una socda Xamar ma soo aadeen Gulf of Aden. Sidaad u jeedaan dee maabka waaba kanaaba, Turkiguna meesha uu ku yaallo waa taqaanaan. Markabka Turkigu ma wuxuu mari lahaa Badweynta Hindiya mise Badda Cas buu aadi lahaa? Bal waa idinkaan su-aasha sida weydiiyey. Badweynta Hindiya ee ballaaran ee Xamar ku aadan miyuu mari lahaa mise baddaas Gacanka Cadmeeduu mari lahaa? Bal idinkuba kasoo jawaaba, waana runtiisa. Ma soo aadan Gulf of Aden, kamana soo degan biyaha caalamiga ah. Sidoo kale inuu xumaaday oo sidaa lagu qabtayna waxbaa ka soo laabtay. Markabkan ma xumaan, isagoo xumaadayna lama qaban. Markabkan waa mid ku jira liiska madow kadib baaris la sameeyey, ciidamada badda Puntland ayaana qabtay. Ninkaas xogta 75% waa run wey, waa xaqiiqo wey. Jibriil Idil News warbaahin la yirahdo haystaa. Maanta shaksi reer Puntland oo ka jeclaan lahaa oo Deni taageersan in hub Xasan Sheikh leeyahay la qabto ma jiro, laakiinse intii ugu muhiimsanayd buu ninkan ka tegey. Horta markabka lama qaban, markabka Taiwan buu ka soo baxay, hubkana Taiwan baa Somaliland siisay. Mana ahan markii ugu horreysay oo Taiwan ay hubka siiso Somaliland. Wararka taangiyada iyo beebayaashuna xogta saan ku helaya waxba kama jiraan. Hub fudud oo sawaariikh iyo gantaallo iyo BM leh weeye. BM ka mataqaana qoryahan isheeg jaqaaqda loo yaqaano leh. Waxaa jira hub Imaaraadku uu u waday ciidanka PMPF oo yaalay dekada Suqadara. Markabku Taiwan markuu soo marayna dekadaasu soo maray, hubkaasna uu kusoo diray Imaaraadku. Markii uu Bareedo marayay baana la yiri deji. Ciidanka PMPF na markab biyahaas maraya iskama weeraraan xog la-aan. Xog ay hayeen bay ugu tageen, hubkoodii bay ka soo qaateen. Markabkan lama qaban, lamana mataqaanaayo, mana ciladoobin sida ninkaasi uu sheegay, gacantana laguma hayo, waana la sii daayay. Dhankiisi iyo Berbere iyo gooshitaankiisi biyaha buu sii watay. Waxaan baaris ku sameeyey markii sababta Puntland ku kaliftay in Somaliland oo hubka noocaas laga qabtay ay fasaxdo ama awoodda ku qasabtay in ciidankan lagu qasbo in ay fasaxaan. Waan soo ogaaday Somaliland waxaa taageersan Taiwan. Taiwan waa waddan sharci daran, sharci aan haysan. Somalilandna waa gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan sharciyad haysan. Taiwanna waa gobol ka tirsan Shiinaha, ma ahan dal. Imaaraadkuna wuxuu taageeraa wadamada ama meelaha goosta. Somaliland wuu taageersan yahay, Taiwanna wuu taageersan yahay. Imaaraadka ayaa waxaa la leeyahay in uu ku qasbay madaxweynaha Puntland in faraha laga qaado hubka u socda Somaliland. Imaaraadka weeye cidda leh awoodda ugu dambaysa ee lagu fasaxay. Imaaraadka weeye cidda hubka Puntland loo waday ka soo saartay Suqadara. Imaaraadka weeye cidda ilaalinaysay markabkan, wuxuuna usii gudbay dhankaas iyo Berbera. Ma aha markii ugu horreysay ee Taiwan hub ay biyahan mariso. Hubkii Somaliland ay uga dagaalantay Gooja Cadde wuxuu isugu jiray hub laga keenay Taiwan iyo hub laga keenay Jabuuti. Baabuurta jaqaaqda ah oo hadda markabka saaran waa kuwa SSC Khaatumo ay ku qaniimeysatay dagaalka gobolka Sool, waxayna ahaayeen gaadiid laga keenay Taiwan, qoryahan BMK jaqaaqda ana saarnaa. Haddana Somaliland waxay u dalbatay, waxay rabtaa inay ciidamadeeda ku qalabayso, maadaama Ciro ayaantii dhowto ciidamo uu diyaarinayay. Markuu Imaaraadka tagayna hawshaas Imaaraadka fududeeyey, waxaana laysla ogaabay ahayd. Taiwan dekada Berbera jambiye kamida lacag bay ku bixisay, wadooyinka dekada Berbera soo galan iyadaa dhistay. Marka Taiwan iyo Somaliland way wada shaqeeyaan, shakino kuma jirin. Mashaariic malaayiin dollar ay ka hirgelinaysaa gudaha Somaliland, ma hubbay u awoodi weyday? Waa maya. Marka cidda ilaalinaysana waa Imaaraadka. Cidda Puntland hubkeeda kusoo dartay oo Suqadare uga soo dartay oo ciidanka PMPF ku mareejisana waa Imaaraadka. Warka ah mataqaanaa Turkigaa qabsadana waxaa laga maqlay kooxda madaxweyne Deni u qaabilsan boonbooninta.
Iyo ciidanka PMPF. Warka kale ee soo laabtayna labada warba iyagaa laga maqlay. Iyagaa laga maqlay in Turkiga uu leeyahay, haddana iyagaa laga maqlay inuusan lahayn oo Taiwan ay leedahay. Labadaba iyagaa laga maqlay. Ninkii awal xogtan gudbiyey ba haddana xogtii laga maqlay. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, Turkiguna kama hadlin. Haddaba markab uu leeyahay Turkigu lacallaba oo Gulf of Aden marayo, Puntland ma qaniimaysan kartaa? Waa maya. Sidaynu la wada soconno, Turkigu xiriir fiican buu leeyahay Puntland, la leeyahay Puntland. Markabkii sahminaya shidaalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay saxiixday duleedka Boosaasuu taagnaa. Way Puntland ka hadasho? Maxay uga hadli weyday? Markabkii guud ahaanba shatiga sahminta shidaalka Soomaaliya la siiyey wuxuu taagnaa duleedka Boosaaso. Sidoo oo kale biyaha Puntland ay maamusho waxaa maray markabkan markii uu socday Muqdisho oo uu Jabuuti iyo kasoo gudbayey oo uu mataqaanay saa u soo marayay, wuxuu marayay mataqaanaa biyaha Soomaaliya marayay. Markabka Xasan Sheekh isku sawirayay oo caruurtu saarnayd wuxuu soo maray Gulf of Aden, badweynta Hindiyana wuu maray. Puntland ma weerarta may qabato? Markab uu Turkigu leeyahay waxaa markasta la socda guards ama ilaalo marines ah oo tababaran, loomana dhowaan karo. Turkiguna waaba kasii duwan yahay oo Puntland mashaariicduu ka fuliya. Maxay yihiin mashaariicduu ka fuliyo? Shirkadda fulinaysa dhismaha dekeda Garacad waa shirkad Turki ah. Waxaa jooga sirdoonkiisa iyo ilaaladiisa baa waxay joogaan biyaha badweynta Hindiya ee Garacad. Markay ugu yartahay kuwaas la soo hadli lahaa, soona wargelin lahaa haddii markab uu leeyahay uu marayo biyaha Puntland. Puntlandna kuma dhacdo inay qabsato. Marka xaqiiqadu waa intaas weeye. Sheegashooyinkaas kalena waa iska khiyaali. Dowladda Soomaaliyana kama hadlin. Dowladda Soomaaliya maalintii hubka uu gacanta u galay maleeshiyaadkii Balanballe, ee dhalinyaradii qabsatay Balanbal, Caabudwaaq, way ka hadashay. Turkiguna kama hadlin, dowladda Soomaaliya kama hadlin, wasaaradda arrimaha dowladduna kama hadlin. Puntland baa dacaayadda bixisay, isla iyadii baana beenisay markii ganacsatadii beelahaas deegaanka deganaa ay xogtii sheegeen oo ay arrinta qarxiyeen. Marka bumbada waxaa soo bumbada halkaasi ka qarxday, waana xaqiiqada rasmiga ah. Arrintan markii maxaa ka dhalan kara? Arrintan khatar baa ka dhalan kara. Horta madaxweyne Deni Imaaraadku ka baqaya oo cadaadiska waxaa saaraya Imaaraadka, oo nin tala gacanta ugu jirta ma ah, waana khiyaano qaran oo ku kacay in hub lagu soo weerari lahaa xuduudaha Puntland uu u fasaxo gooni goosadka. Waa nin tooreydii lagu birayn lahaa u dhiibay ninkii ku birayn lahaa. Siciid Deni hubkii lagu burburin lahaa ummadda reer Puntland buu wuxuu u dhiibay ninkii ku burburin lahaa, laakiin si telefon uguma jirto, Imaaraadba meesha haysta. Maxaa ka dhalan kara? Somaliland Tukaraq iyo Laascaanood kuma weerarayso hubka, waxay ku weeraraysaa Laas Qoray iyo Ceeldaahir iyo Qardho, waayo xuduudka ay sheegtaan ee been abuurka ah ayaa deegaankaas mara. Magaalada Qardho bartankeedu xuduudku mara. Xuduud been abuurka ay sheegaan, Ingiriis baa na siiyey ay dhahaan, Ingiriis baa dhaxal noo siiyey ay dhahaan, halkaasu mara. Magaalada Ceel Daahir oo laamigu maro, laamiga dheer ee Puntland isku xira marana wax yar u jiraa. Marka Puntland waxay ogolaatay caawa, ama madaxweyne Siciidan isagoo Imaaraad ka baqayo oo danaha Imaaraadka ilaalinayo buu wuxuu ogolaaday in laamiga Puntland iyo magaaladii uu ku dhashay ee Qardho la kala gooyo. Waa khatar wey, ma kasii fiirsan tallaabada ka dhalan doonta. Maxay kaloo samayn karaan hubkan? Sida hubka Turkiga uu ku taageero koonfurta Soomaaliya uu Shabaab gacanta ugu galo, hubkanna wuxuu gacanta u galayaa Daacish iyo argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Madaxweynihii hore ee Puntland Gaas wuxuu yiri: Somaliland waxay taageertaa argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Waxaad markhaati ka tihiin in lacagtoodii iyo calankoodiiba dagaalkii hadeer socday laga helay. Sidoo kale waxaad markhaati ka tihiin in taliyihii sirdoonka Somaliland Mustafa Baclul uu yiri: annagaa si kas ah oo ogaal ah Daacish ugu abuurnay gobolka Bari. Wuxuu caddeeyey inay doonyo ka saareen niman iska dhigaya dalxiisayaal oo galbeedka Afrika iyo Tunisiya ka imaaday Berbera, una gudbiyeen dhankaas iyo mataqaanaayay Galgala. Madaxweyne Gaas wuxuu sheegay in dhaawacyada Daacish iyo Shabaab lagu dabiibayo cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo. Ingiriiskana uu kala hadlay, Ingiriiskuna yidhi: arrintaas sheegnina, ka aamus arrintaasay dheheen. Marka Puntland iyo madaxweyne Deniba isagoo Imaaraad ka baqayo oo danaha Imaaraadka ilaalinayo wuxuu ogolaaday in la xoojiyo Daacishtii ay la dagaalamayeen ciidanka Puntland, hubkii berri ciidamada Puntland lagu weerari lahaana uu u gudbiyo Daacish. Sidoo kalena hubkii xuduudaha Puntland ee gobolka Sanaag iyo Ceel Daahir iyo Qardho ay Somaliland ku imaan lahaydna uu u gudbiyo gooni goosadka.